Dagaal culus oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, dhimasho iyo dhaawac laga soo wariyey. Waxyaabaha la isku haysto ayaad warkan ku daawan doontaan. Maleeshiyaad hub cusub la soo galay gudaha magaalada Laascaanood, maleeshiyaadka huwanka oo markaan si aan horey loo arag u kala furfurmay. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan ayraboorka magaaladaas, waxaana la isku haystaa qaadka magaaladaasi kasoo degi jiray. Ganacsato ayaa si weyn magaaladaasi ugu dagaalamaya. Qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin ninka haatan xukunka huwanta haya ee loo yaqaano Firdhiye, halka kuwa kalena ay kasoo jeedaan dhanka wadaadka lagu magacaabo ama odayga Garaad Jaamac la yidhaahdo oo horey caan ugu ahay galab dagaalka, iyo ninka kale ee ganacsatada ee la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi. Waxaana lasoo wariyey in xiisad culus ay ka taagan tahay duleedka magaalada, islamarkaana ciidamadii iyo hubkii ugu badnaa lasoo dhawaabay duleedka magaalada. Saacad walba xaaladdu waa isu bedeli kartaa, dagaal xooggan ayaana halkaasi ka dhici kara ayaa laga soo xigtay sarkaal sare oo si dhow ula socday xaaladan. Cabsi iyo walwal badan oo dhanka dagaalka ayaa halkaasi ka jirta. Waxaan la aaminsan yahay xaaladan mar walba inay isbedeli karto, islamarkaana ay sababi karto colaadaan horey loo arkin. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale sheegaya in cabsidu ay xoogan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaaladu ay deegaano cusub ku fidaan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkaasi uu noqon karo mid weyn oo aaggaasi ku fida, waxaana jirta in deegaanadaasi ay ka jiraan xiisad culus. Dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaas oo kale soo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana xaalad walba la filan karo marka la eego ciidamada iyo gaadiidka ay ku hubaysiin maleeshiyaadka is horfadhiya. Hubka ugu culus oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano suuga iyo sidaas oo kale gaadiid dagaal ayaa dul dhooban magaalada, waxaana maleeshiyaadku isku haystaan qaadkii magaaladaasi kasoo degi jiray. Ninka caanka ee loo yaqaano Maxamed Jabuutaawi, islamarkaana ka mid ah kuwii dagaalka bilaabay, ayaa qayb ka ah howlgalka. Ilaa xilligan waxaa la sheegay inuu dhintay mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee qaadka ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale dhaawaca tiro ay ku jirto ganacsato, waxaana xiisadu tahay mid xoogan, waxaana saacad walba lasoo warin karaa in dagaal uu halkaasi ka qarxo marka la fiiriyo awoodda dhinacyada halkaasi isku haya. Cabsida, walwalka iyo tallaabooyinka laga cabsi qabo inay isku bedelaan isku dhacaan horey loo arkin ayaa aaggaasi ka taagan, waxaana saacad walba la filan karaa isku dhacaan inuu sii xoogaysto. Dadka faalloonaya arrimaha ammaanka ayaa sidaas oo kale soo sheegaya in tani tahay mid loo baahan yahay in wax laga qabto, islamarkaana si adag dhinacyadu ay u maareeyaan. Waxaa jira dadaalo kale oo dhinacyadu sameynayaan, waxaana qorshahaasi qayb ka ah in isbeddel deg dega lagu dhawaaqo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan sidii dadaal deg dega loo geli lahaa. Waxaana arrimahaasi qayb ka ah xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo cabsi badan ay taagan tahay, islamarkaana saacad walba la filan karo walwal, dagaal, isku dhac iyo khilaaf adag, ayaa haddana dadka qaarkood waxay ku talinayaan in isbeddel muuqda la sameeyo. Arrimahan ayaana sidaas oo kale xaaladda mar walba kordhin kara, waxaana dadku ay ku talinayaan in dagaaladaasi magaaladaasi ay tahay lama huraan inay ka dhacaan marka la eego xiisadda, tillaabooyinka sii kordhaya iyo caqabadaha halkaasi horyaalla, taasoo ay dadku si weyn ugu talinayaan in go'aan laga qaato. Maamulka Firdhiye ayaa la sheegay in cid dhag jalaq u siinaysa aanu jirin, walow oo soo saaray digniino iyo in hubka magaalada laga saaro, sidaasoo kale dhinacyada isku hor fadhiya aysan ku dul dagaalamin goobaha rayidku ay ku sugan yihiin. Balse dhinacyadoo la sheegay inay haystaan hubka culus, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal culus, ayaa saacad walba la filan kara inay isku ballaariyaan aaggaasi. Tan ayaana kordhin karta cabsida iyo walwalka halkaasi ka taagan. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Iyadoo tallaabooyinkaasi taageen islamarkaana walwalkani uu muuqdo, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim arrimahaasi in laysla garto, islamarkaana la hubiyo xaqiiqooyinka siyaasadeed. Waxaana arrimahaasi qayb ka ah tallaabooyin waqti dheer soo socday. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, islamarkaana la aaminsan yahay in go'aan muuqda loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qaataan go'aankan iyo sidaasoo kale tallaabooyin lagu xaqiijinayo go'aanka siyaasadeed, ayaa haddana dadku waxay leeyihiin waa in la abuuraa tallaab kastoo suurtagala, taasoo lagu hubinayo xaqiiqooyin amni. Amniga iyo siyaasadda deegaankaasna ay muhiim u tahay. Ganacsatadan halkan isku haysta ayaa sidaasoo kale waxay abuuri doonaan in ciidanka Somaliland qaarkood ay xiriir la yeeshaan haddii lagu jebiyo dagaalka, taasoo Somaliland sii karta fursad mar kale ay si fudud dib ugula wareegi karto deegaankaas, maadaama dadka rayidka aanu diyaar u ahayn in dhexdooda ay ku dagaalamaan kooxahan oo haatan hubka culus wataa. Maleeshiyaadka huwanta kala furfurkooda ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana u muuqataa haatan wadajirkooda iyo wada shaqayntoodu inaanu sii jiri karin, aynu ku qasban yihiin in meeshaasi uu ka baxo maamulkooda. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda sidaas oo kale waxay soo jeedinayaan xaaladda halkaasi ka jirta inaanu ahayn mid la dhayalsan karo, islamarkaana u muuqato mid Si adag u saameyn karta noloshooda, sidaasoo kale noqon karta xaalad aan horey loo qiyaasi karin oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta. Walow dad badani ay ka hadlayaan arrimahan, haddana waa muhiim in la isla garto arrimaha, islamarkaana siyaasad ahaan la eego tallaabooyinka wax ku-oolka, iyadoo si muuqata loo hubinayo xaqiiqooyinka wax ku-oolka. Siyaasiyiinta ayaana si buuxda isha ugu haya dadaaladaas, ayaana qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi la filan karaa inay noqdaan mid ka mid a xalalka siyaasadda iyo ammaanka. Iyadoo dad badani ay arrimahaasi isha ku hayaan, islamarkaana la fahamsan yahay go'aan qaadasho inay yihiin qodobada ugu horreeya ee xilligan macquulka lana qaadan karo, ayaa muhiimad gaara siin kara siyaasiyiinta, waxaana dadku si weyn u leeyihiin ajandahaas ayaa muhiimad gaara wata. Haddaba isku dhacyada iyo khilaafka ayaa ah qodobo sii xoogaysanaya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan inay tahay lama huraan, waxaana si adag looga wada hadlayaa guulahaasi ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi si adag dhinacyadu ay isha ugu soo wada hayaan, islamarkaana la qorsheeyo lana yimaado aragti siyaasadeed. Caddayn buuxda ayay dhinacyadoo dhan u tahay, waxaana faham buuxa oo la abuuraa uu noqon karaa tallaabooyin ay tahay si guud in isha loogu qabto lana abuuro tallaabooyin deg deg. Tan ayaana xalka siyaasadda iyo ammaankaba ka qayb qaadan karta, iyadoo la abuurayo tallaabooyin wadajira. Siyaasiyiintuna isha ay ku hayaan xaaladan, waxaana qodobadan loo arkaa inay noqon karaan kuwa ku habboon natiijooyinka siyaasadeed la gaari karo tallaabooyin wax ku oola, waxayna dadka kaga dhignaan doontaa guul muhiima oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan karaa tallaabooyinka ugu dambeeyey xalka iyo siyaasadda. Haddaba tallaabooyinkaasi waxay yihiin kuwo lagu soo afjari karo isku dhacyada iyo khilaaf guud oo deegaankaasi kusii fida, walow la soo jeedinayo in kooxa huwanta ay hub ka dhigaan islamarkaana ay la yimaadaan aragti midaasi ka duwan. Haddaba cabsida jirta waa in gacanka hadal adag oo aan horey loo arkin oo halkaasi ka dhaco, rabshadahaasna ay sii socdaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay fahmaan xaqiiqooyinka halkaasi ka jira. Iyadoo ay taasi caddayn u tahay, waxay u muuqataa in dagaalkaasi si weyn ay ugu fashilmaan kooxo wanta, haatanna isdhiibid ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana aysan sii wadi karin dagaalkooda, maadaama deegaankaasi ay ku fashilmeen inay maamulaan. Haddaba si adag ayaa looga digayaa tallaabooyinkaasi inaysan sii socon karin, waxaana lagu talinayaa in kooxahaasi ay hub ka dhigaan islamarkaana ay isku dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si buuxda aaggaasi gacanta ugu haya, islamarkaana laga baaqsado kooxahan in dhaqdhaqaaqooda ay deegaano cusub ku fidaan, walow Somaliland ay qaadatay go'aan buuxa oo deegaankaasi dib loogu soo celinayo. Waxaa sidaasoo kale daawan doontaan qorshayaasha kale ee Somaliland oo ah in deegaankaasi xasiloonidiisu ay ku jirto in gacanta lagu dhigo, hubka laga dhigo, sidaasoo kale runta loo sheego kooxaha huwanta inaysan dagaalkaasi sii wadin ay tahay qodob muhiim u ah istaraatiijiyadda deganaanta iyo xeeladda, taasoo hoos u dhigi karta caqabadaha isku dhacyadu ay qaybta ka yihiin, lana abuuro tallaab kastoo suurtagal u ah dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaa warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.